Inuu dadkaas afduubtay ulana kacay koonfurta Soomaaliya. Waxa ay maxkamaddu markay caddayn buuxda heshay ku xukuntay.
Gedayadu way badatay. Garuwaanu tagnay, Qardhaanu tagnay, maxkamad baanu tagnay, 10 jeer baan iska daba noqon. Intii o dhan waxba nooma dhalin.
Odayaasha iyo waxgaradka degmada Xudun oo ka tirsan gobolka Sool ayaa baaq u diray odayaasha dhaqanka ee degmada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Baaqan oo daaranaa carruur sideed ah oo Sheekh Maxamuud Siciid Xaaji Nuur kaga maqan rag u dhashay degmada Qardho oo ka tirsan kooxda At-Takfiir, carruurtaasi oo la afduubtay muddo haatan laga joogo 7 sano. Qadiyadda afduubka carruurta sideed ah iyo hooyooyinkooda laba ayaa sababay in afduub loo geysto ilaa laba shaqsi oo kasoo kala jeeda degmooyinka Qardho iyo Xudun, taasi oo akhirkii si nabadgelyaha loo soo afjaray. Isku soo wada duub oo arrinka afduubka carruurta ka maqan dhibana Sheekh Maxamuud Siciid Xaaji Nuur ayaa gaadhay boqorka guud ee beelaha Daarood iyo weliba maxkamadda gobolka Nugaal oo markaasi xabsi maqane iyo weliba lacago ganaaxaba duldhigtay nin ka mid ah raggii lagu tuhunsanaa afduubka carruurtaasi. Waana arrin ladh iyo xasaradba soo kordhin karta haddii aan markaasi wax ka qabashadeeda aan si wada jira laysaga kaashan. Haddaba odayaasha oo ka hadlaya arrintaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
وبعد، لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. Intaa kadib, maanta way taariikhdu tahay 3dii bishii 11aad 2022, annagoo ah beesha Jibriil Naalaye Axmed, waxa aanu rabnaa in aanu bulshada Soomaaliyeed iyo maamuladeedaba la wadaagno dhacdo aada u xanuun badan oo aan iyadoo kale hore loo arag. Dhacdadaas waxaannu u sheeganaynaa dhibtayada awalan Allah subxaanahu wa tacaala, innamaa ashkuu basii wa xusnii ila Allah. Intaa kadib, waxaa dulmi iyo xadgudub nagula kacay urur Takfiir Walhijra oo ay gacan siiyeen beesha Cismaan Maxamuud, gaar ahaan jilibka loo yaqaano reer Keenadiid. Nimankaasi waxa ay duulaan ku soo qaadeen magaalada Laascaanood taariikhdu markay ahayd 15kii bishii sagaalaad 2017. Waxa ayna afduubteen siddeed ciyaal ah iyo laba haween ah, waxayna ula kaceen koonfurta Soomaaliya. Kadib waxa aanu dacwo ka furannay magaalada Garowe maxkamad ku taalla, waxaana lagu helay Axmed Maxamuud Nuur Cismaan Yuusuf Keenadiid oo reer Keenadiid ah inuu dadkaas afduubtay ulana kacay koonfurta Soomaaliya. Waxa ay maxkamaddu markay caddayn buuxda heshay ku xukuntay 2 sano oo xabsi ah iyo inuu soo celiyo 10ka qof ee u afduubtay dembiilahaasi, walowba uu xabsigii ka baxsaday ninkaas una cararay koonfurta Soomaaliya. Xukunkii maxkamaddu waa kaas. Maxkamadda Garowe xukunkay soo saartay waxaan jecel lahaa inaan idinla wadaagno. Odayaal ay u tageen oo aanu u dirnay oo uu diray odayaasha nabadoon Xuseen Aadan Cadde, wuxuu u diray Cismaan Maxamuud iyo Qardho, waxayna la kulmeen Boqor Burhaan Boqor Cismaan iyo cuqaal Cismaan Maxamuud ah iyo weliba jilibkii loo sheeganayay wax, laakiin nasiib darro waxay kala soo noqdeen hungo iyo waxla'aan iyo weliba hanjabaad ay hanjabeen ururkii takfiirka ahaa iyo reer Keenadiidkii wax loo sheeganayay. Waxaa haddaba erge mar labaad loo diray, ergadaasoo ka kooban 12 oday, bishii toddobaad 21deedii 2022 magaalada Qardho. Waxay la kulmeen odayaal reer Qardho ah oo cuqaal ah, laakiin nasiib darro iyaguna ballamo badan bay galeen. Waxay ballameen bishii sagaalaad 15keedii. Waxay kaloo ballameen mar labaad 23kii bishan, bishii tobnaad, iyo weliba ballamo kale oo ka dambeeyey. Intaba way nagaga baxeen. Sidaa daraaddeed waxaanu markaa yacni dhibtaa u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo reerka Cismaan Maxamuud la yidhaahdoba In ay naga soo garbaxaan oo si nabadgelyo ah ay naga soo garbaxaan oo ay noo soo celiyaan carruurta ay afduubteen oo magaalada Laascaanood ay ka afduubteen. Intaa wixii iga dhiman waxaa ku sii dari doonaa odayaasha insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Arrinta tanu waa arrin firqad diini ay gashay. Firqadaasu laakiin waxay leedahay ku tiirsanaad iyo meelay ku tiirsan tahay. Cid baana hogaamiso oo madax ka ah reerkan iyo carruurtan. Si tuugaa oo talagale oo xatooye ah baa looga qaaday Laascaanood, iyadoo madax ururkaas yahay ay hogaaminayso. Ururkana dee ninkaa reer Geeladiid baa madax ka ahaa. Ayagaa qaado waxay geeyeen meel aanaa garanayn. Mar waxaana la yidhahaa Kenyay joogaan, mar waxaa la yidhahaa Xamar bay joogaan, mar waxaa la marba meel baa la yidhahaa bay joogaan. Xaqiiqda iyo meesha ay joogaanna ninkaa reer Cusmaan Kenadiid baa og, asagaa og. Asaga shaksi ahaan markii aanu abbaaray oo la maxkamadeeyey, de maxkamaddii waxay xukuntay inuu soo saaro carruurtii, inuu keeno. Waxa weeye reerkii markaanu u tagnayna dee garyigil bay ka noqdeenoo waxay yidhahaan waa idiin imaanaynaa, ballan bay nala qaateen. Ballamihii ma ay socon tolow. Cismaan Maxamuud dee dad tola baanu nahay, darisna waa nahay, deegaanna waa nahay, dad isxumeeyana ma nihin. Dee nin walbana ninkiisaa qabsadaha. Gal iyo islaam wuxuu yahayba nin walba ninkiisa ayuunbuu yahay. Firqad hadduu yahay iyo hadduu maxaan ku yidhaahday oday reer yahay iyo hadduu nin walba reerkiisa unbuu yahay. Aakhirka ugu dambaysa dee Soomaali baynu naho, nin walba reerkiisa ayuu gacanta la soo gelayaayo. Waa kaa dee Qardho saldhigga ka dhigtay ee saldhiggiisu uu Qardho yahay, Qardhana waa gurigiisii. Dee waxaan leenahay si tolnimo ay ku jirto, gacaldhatooye ay ku jirto, arrintaa in badan baanu idinka soo horgeennay. Cismaan Maxamuudow, meel kastaanu maray, ilaa boqorka meel madaxa ka sarraysa oo la taabtaa ma jirto. Arrintaas waxaan rajaynaynaa oo codsanaynaa si gacantooye ay ku jirto isimada boqorka Hartiyeed, boqorka iyo isimada kale iyo raggarboodka iyo culummada, arrintaa in wax laga qabtaa, ubadkaana hadal la'aan naloo ku soo celiyaa. Dhibaabaha dhacay haddeer mid ka dambeeyaana aanu ina kala gaadhin. Wixii intaa ka dambeeya dee hawl bay keenaysaa. Carruurtii meella kuma ogin. Mar waa Gaarisay jiraan, mar waa Xamar bay joogaan, mar waxa weeye muxuu ahaa meeshii xeryihii qaxootiga bay jiraan, meel kuma ogin. Sababay nooga maqan yihiinna ma naqaano. Diintana dee dadkiisa Ilaahay asiga u soo dejiyey oo farayo meel gaar loogu caabudaa ma jirto. Oo dee laynama odhan Maka keliya ku caabuda iyo Madiina ku caabuda. Xowla caalamba cibaaduraxmaanku ay joogaan, meel kastay joogaan. Hadday tahay waxa ay doonayaan diin, dee taanu joognaba waa lagu haysta, waa lagu diimaysa, waa lagu caabudaa dadka. Ilahay waa lagu caabudaa, Ilahay waa lagu caabudaa. Cibaadada Rabbi dee qof walba waa mid asaga saaran, reerna kama mas-uulaha, shaksina kama mas-uulaha, cid ka mas-uula oo gaarii ma jirto. Ya cid ka mas-uula oo gaara ma jirto oo haatan gacanta loo hoos dhiganaya oo la leeyahay war adigu diinta adaa iga wakiilaya ii qabo, ma jirto. Waxaan leenahay diintu waa diin Ilaahay, Ilaahay baana la caabudaya. Carruurta iyada yaan loo dhicin, annagaa diin barayna, dee annagaa barayna. Malcaamadaanu leenahay, shiikhyaanu leenahay, culumaanu leenahay. Gaala ma lihina, muslim baanu nahay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah baanu leenahay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah washhadu anna Maxamedan rasuulullah. Wax naloo ka qaata carruurta oo leeyahay waa la musliminaya, meel muslim joogaa lala tegayaa, ma garanayno annagu. Tolow beesha Cismaan Maxamuuday cid kale anigu wax ka saari mayna. Dee reerkeena diidee waa boqortooyo kamida boqortooyada Cismaan Maxamuud. Waxay leeyihiin dee suldaan bay leeyihiin iyo boqorro, cuqaal bay leeyihiin iyo ismo kala duwan, aqoon-yahano iyo rag karmeed bay leeyihiin. Waxaanu codsanaynaa tolow inaad naga soo garbaxdaan oo nimantakaa naga soo qabataan oo carruurteedii naloo keeno oo xukumkii maxkamadda Garoowe fulisay la keeno.
Maxkamadda Garoowe annagu miyaanu leenahay? Miyaanu nahay annagu? Annagu waxaan nahay dee dadkaas Soomaaliyeed ee hartiye dee Garoowena wax ka degan, tanna degan. Maxkamadduna maxkamad cadaalad loo samaystay weeye. Waxay maxkamaddii cadaaladeed fulisay, go'aamisay in la fuliya. Cid haatan abiil ka qaadatay oo ka qaadatay rafcaan ka qaadatay oo le kiiskan waa nugu jaban yahayna ma hayno. Si ceeb la'aan ah, tolnimo leh, hufnaan leh, wanaag leh, gacaltinimo leh, dadku wax walba isu yahay, tol iyo xidid boodna wax walboodna. War talow si wanaagsan nooga soo karbaxa oo naga daaya mardadabada, hana laka daayo talow. 23-ka bisha, 23-ka bisha, bisha dambe 20-keeda, maxaan ku idhahtay, maalin walba ballanта naloo qabto, naloo gooyo, xukunta maxkamadda goysa, la yidhaha ninkii waa baxsaday. War waxaas talow inama kala qabtaan, inama kala qabtaan talow. Wixii aan naga kiin qaban talow yaa nala kula dhaqmo. Talow war baanu idinka sugaynaa, idinkaanu war idinka sugaynaa, go'aan idinkaanu idinka sugaynaa, talo idaan idinka sugaynaa. Markii in badan ergooyinkii ay soconayeen, waxaanu halkan uga duubnay oo hadalka uga sii daynay in bal tolka kale ee weyn, tolweynaha kalena nala maqlo, tolweynaha kalena inuu nala maqlo oo la yidhaha war bal nimankan waxay ka qaylinayaan, war bal nala aragno. Taasaa nugu kaliftay. Ergadayadu way badatay. Garowaanu tagnay, Qardhaanu tagnay, maxkamad baanu tagnay, 10 jeer baan iska daba noqon. Intii o dhan waxba nooma dhalin. Maanta waxaa tan keentay in nalala ogaado oo tolka weynu tolweynuhuna nala ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa dhacday dhibaato aada u weyn. Dhibtaa dhacday waxaa sabab u ah waxqabasho la'aan. Waxaa dhacday in dadka kala afduubtay oo ay mushkilad weyne dhacday, in ninkii dhibanaha ahaa markii ninkii dhibay uu gacan geliyey Cismaan Maxamuud oo dhammi uu israacay oo ciidankii dowladda ee ummadda ka dhexeeyey uu afduubtay nin sibilahoo aan waxba galabsan, dhibaato loo geystay. Ciidankaas, ciidanka BSta ena Diyaano iyo ciidanka Deni labaduba way ku jireen. Waxay u dagaalamayeenna Cismaan Maxamuudnimay ahayd. Annaga rag baa markaa Xuddu nala joogo barqamaal ku haystay oo Cismaan Maxamuud umaanaan saarina. Waxaanu hawshan u ay ahayd ninkii dhibta geystay ee ururkii takfiirka ahaa iyo ninkii dhibka geystay walaalkii oo dhibaatadan isagu dee asbaab ama sabab u ahaa oo tan laga hadlaya la faaleynaya. Waxaanu ka codsanaynaa Cismaan Maxamuud, maadaama ay arrintii ay wada xushan tahay, inay si degdega wax uga qabtaan, si degdega, inaan dhibtii hore dhib dambe lagu darin, dhibtii hore inaan dhib dambe lagu darin. Waayo waxaanu dee haysanaa waa warqadaas oo maxkamadii ay noo xukuntay, waad akhrisanaysaan insha Allah. Waxaanu leenahay Cismaan Maxamuudow, anigu melihi Soomaalina wargoon maayo, cid kalena wargoon maayo. Cismaan Maxamuudow, dhibtii dhacday dhib dambe yaanay ku darsanin. Waa haddii codka iyagana uu idin soo gaadho, waa yeelinimo kaga shaqeeya. Cid aanaan u teginina ma jirto, ilaa boqorkii baa loo tegey, dowladda Puntland baa loo tegey. Meeshu waa maamulka Puntland, waxba way ka qaban waayeen. Wixii intaa dhaafsiisan mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadaya wixii ka yimaada. Saxaafadduna way mahadsan tahay, aad iyo aad baan u salaamayaa odayaasha hawsha iyo shirka ka soo qayb galena, way mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ballantaa may fulin, wayna jareen arrintaasu. Waxaanu leenahay nimanka Cismaan Maxamuud, ama takfiir ha noqdeen ama tol guud ha noqdeen, arrintaa inay ma garanaysaa ayay sida islaantinimo ah ay ma garanaysaa inooga garbaxaan ayaanu diyaar u nahay. Dhibaato badan oo dhibaatadii dhacdana waynu ognahay. Inaan dhib dambe oo ka dambeeyaa dhicin baanu doonayna. Waxaanu saxaafadda u qaban oo ummadda ogeysiinaynaa Soomaaliyeed inay naga soo garbaxaan.
Ubadkaa la sheeganayo ee xaqdarada lagu haysto si habsami leh oo nabadgelyana inay ku sooliyaan. Sidaas weeye arrinku. Marka asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.